Sababta ka dambaysa siyaasadda qaran ee isbeddelka cimiladu maxay tahay? Somaliland kama tirsana dalalka saxeeya heshiiska hay-adda Qaramada Midoobay ama loo yaqaano UNFCCC ama Paris Agreement. In waddanku baylaha u yahay raadadka isbeddelka cimilada iyo in isbeddelka cimiladu suuragal ay tahay inuu cawaaqib xun uu kaga tago dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha, madaxda ka socota hay-adaha madax bannaan oo ay maanta inagala joogaan, maxaan idhaahdaa, iyo kuwa maxalliga ah, xarunta Akademiyadda Nabadda, madaxda ka socota private sectorka oo inagala joogaan shirkadeena weyn ee Dahabshiil, our diplomatic friends halka inala jooga Taiwan iyo British kaba, Qaramada Midoobay oo iyonta halkan joogaan, hay-adaha maxalliga, ardayda jaamacadaha, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka, ardayda sida gaarkaa maanta runtii inaan ugu faraxsan halkan nala joogo ee iskuulka Sheikh Secondary School ama Faro loo yaqaan ka socda, gaar ahaan ururka markaa deegaanka u dhaqdhaqaaqa. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasibadan maanta ah wanqalka aynu u fadhino, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda isbeddelka cimilada. Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isla markaana ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaa sharafi ah maanta inaan halkan idinku soo dhaweeyo si aynu u daahfurno siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababta ka dambaysa siyaasadda qaran ee isbeddelka cimiladu maxay tahay? Inagoo ka duulayna dastuurkeena qaranka, gaar ahaan qodobka 18aad ee dastuurka iyo xeerarka kale ee baarlamaanka Somaliland ansixiyeen ee la xidhiidha, waxay hagayaan maareynta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa intaa inoo dheer in la xaqiijiyo, si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda dowladda ka saaran horumarinta bulshada, deegaan iyo dhaqaale ee isla markaana waafaqsan hiigsigeena qaranka ee 2030 iyo qorshaha horumarka qaranka ee saddexaad. Waxay ka mid yihiin siyaasadaha ugu muhiimsan ee laga dheehan karo sida xukuumadda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta deegaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshadaba. Somaliland kama tirsana dalalka saxeeya heshiiska hay-adda Qaramada Midoobay ama loo yaqaano UNFCCC ama Paris Agreement. Si awgeed ma jiraan waajibaad uu qaran ahaan saarayo heshiiskaas. Sidaas oo ay tahay, xukuumadda Somaliland way ka garaabaysaa in raadadka isbeddelka cimiladu ay yihiin heer caalami. Xukuumadda Somaliland waxay sidoo kale aqoonsan tahay, maadaama uu dalku aada ugu tiirsan yahay dhaqaalaha ku salaysan khayraadka dabiiciga, in waddanku baylaha u yahay raadadka isbeddelka cimilada iyo in isbeddelka cimiladu suuragal ay tahay inuu cawaaqib xun uu kaga tago dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa dheer way xukuumadda Somaliland ay qiraysaa, marka lagu xisaabtamo dhibaatada isbeddelka cimilada ee taagan, in heerkii koriinka dhaqaale ee soo jireenka ahaa aan sidiisii loo sii joogtayn karin duruufo badan oo jira oo gobolkan iyo Somalilandba jira. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha Somaliland dal ahaan inoo furan ee laysku halayn karo ay tahay koriin markaa waxa loo yaqaano ama koriin cagaaran, ama in la raaco jid dhaqaale oo khayraadka dabiiciga ah aynu uga faa'iidaysan karno si joogtaysan, oo ay tahay in nidaamka lagu daro qorshaha horumarka dhaqaale. Haddaba ujeeddada guud ee siyaasaddan maxay tahay? Inagoo soo kookoobayna maadaama aynu xoogaa dubudhanayn ugu dhacay. Hiiska guud ee siyaasadda qaranka isbeddelka cimiladu, kow ama guud ahaanba, waa xaqiijinta in muwaadiniinta Somaliland ay adkaysi xoogan u yeeshaan isbeddelka cimilada, iskana caabiyaan raadadka isbeddelka cimilada uu ku leeyahay xaaladahooda bulshood iyo dhaqaale. Ujeedooyin gaara jiro fara badan. Waxyaaba aynu ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah in la yareeyo nuglaanshaha isbeddelka cimilada iyo xoojinta hababka soo doogista ee qaybaha bulshada u nugul iyo habdhiska deegaanka dabiiciga ah iyo kor u qaadista heerka u diyaargarowga masiibooyinka iyo maareyntooda. In la soo jeediyo tallaabooyin la qabsi oo macquula oo lagula tacaalayo raadadka isbeddelka cimilada, iyadoo kor loo qaadayo heerka u adkaysi, hoos loo dhigayo nuglaanshaha, lana xoojinayo kartida qaybaha bulshada. In la kobciyo howlqabadyada hay-adaha dowladeed, lana mideeyo falceliska isbeddelka cimilada ee ka imanaya dhammaan dhinacyada muhiimka u ah dhaqaalaha Somaliland iyo deegaanka iyo bulshadaba. Waxaan kaloo jecelahay runtii Laba meelood bay sideedaba siyaasaddani xoogga saaraysaa. Mar kasta oo isbeddelka cimilada laga hadlayana, labada arrimoodun baa jira. Somaliland iyadu siyaasadduna waxay xoogga saaraysaa la qabsigii iyo in markaa la yareeyo dhibaatooyinkii ka imanayay. Labadaa qaybood wax kasta waxay leedahay waxa hoos imanaya. Waxaan ku faraxsanay maanta wasiirkii beeraha inala joogay, wax soo saarkeena waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan. Marka annagu wasaarad ahaan qaranka waanu xidhiidhinaynaa, laakiin isbeddelku cimiladu dhammaan waxyaabihii asaasiga ah oo dhan buu saameynaya. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay xil saaran tahay isku xidhkii hay'adihii dowladda ee arrintaa ka shaqaynayay. Siyaasadduna markaad akhridaan way caddaynaysaa. Anoo aada u soo koobaya, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu golihiisa wasiirada ku guddoomiyey oo laga galay dood dheer markaanu keenay, markii dambena talooyin badan laga dhiibtay, markii dambena garyaqaanku wakhti badan geliyey, dabadeedna golaha wasiiradu sidaa ku approve gareeyeen, isaguna uu saxeexay. Waxaan sababtaa u leeyahay, Soomaalidu waxay tiraa ragba waa ku rageed. Wakhti walba dee taariikhda wixii soo kordha rag baa markaa madax u ah. Sababtu markaa termkiisa ama xukuumaddiisaasi siyaasadda isbeddelka cimilada iyada ayay waxqabadkeeda gelaysaa, waana arrin muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waanu xusaynaa oo mahadnaqa labaad leh wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil, oo iyadu runtii muddo dheer arrimaha deegaanka Somaliland, hadday tahay hab dowladeed iyo hab markay bulshada rayidka joogtaba, ka shaqaysay. Mahadda labaad ee ugu weyn madaxweynaha iyo Ilaahay ka soo gooyadaa leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu codsan lahaa in sacab loo tumo. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii wakhtiga geliyey ee ka soo shaqeeyey ee caqligoogii iyo maskaxdoodiiba geliyey, oo ay ugu horeyso khuburadii ama la taliyaashii wasaaradda iyo waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Aadan hogaamiyo, iyo dhammaan sanadkii ugu dambeeyey raggii igala shaqaynayey ee habeenkii xafiiska aanu kusoo noqonaynay ee aanu wadaynay ee tiimka fara badan ahaa oo rag badan oo ka mid maanta ay halkan fadhiyaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa wasaaradaha aan bahwadaagta nahay oo wasiirka wasaaradda beeruhu inala joogo iyo xafiisyada kale, ururada bulshada oo iyaguna door weyn ka qaatay hawsha iyada ah. Sidaad ka warhaysaan, shirkii ugu dambeeyey ee isbeddelka cimilada ee adduunka dalka Imaaraadka lagu qabtay, innaga dowlad ahaan waxaa inoo suuro gashay inaynu ka aqbalno, inagoo markaa ka faa'iidaysanna waxa la yidhaahdo diblomaasiyadda dadban ama informal diplomacy. Weliba wasiirkeenu waxay nasiib u heshay inay ka qayb gasho. Laba qaybood buu ahaa shirka xoog la saarayay: waddamada markaa Afrika u badan ee iyagu dhaqaalahoogu hooseeyo ee inta badan qaybta waddamada dee wax sii weydiisanayay, iyo qaybta markaa kambaniyadii waaweynaa ee investmentska ee green zoneka ahaa ee iyagu investments bixinayay. Inagu qaybtii maalgelintaynu xoogga saarnay, waynu ka qayb galnay. Waynu u mahadnaqaynaa our British friendska iyo Taiwan labadaba oo iyaguna shirarka ay nagala qayb qaatay, iyo dowladda Imaaraadka oo runtii hawsha inoo fudaydisay. Waxaan sababta u xusayaa waxa weeye, Somaliland xaq bay u leedahay inay waxyaabaha caalamiga ah ayaan siyaasadda ahayn ay doorkeeda hesho. Taas sababtaan u leeyahay waxa weeye, maadaama innaga duruuf siyaasadeed ama political statuskeena ay saaran tahay, waxyaabaha isbeddelka cimilada fundska ama climate finance wax la yidhaahdo, waxaanu dowlad ahaan aaminsanahay in la siyaasadayn Somaliland loo sameeyo. Waxaanu ugu yeedhnay oo horar horena wasiirkuna u sheegtay, annaguna aanu sheegnay, oo ah special arrangement. Intaasaan kelmadda koobanaya. Saaxiibo waxaynala joogo aynu saaxiibo nahay oo friends ah. Your Excellency Minister of Agriculture and Development, the President's Economic Advisor, our distinguished diplomats from Taiwan, head of British Office Hargeisa, our friends from UN and international organizations, I extend my heartfelt greetings to all of you, and I warmly welcome you to the launching ceremony of Somaliland Climate Change Policy. Today marks a historic occasion as it signifies the first time that Somaliland will have a dedicated climate change policy. This policy stands as a milestone in our commitment to environmental protection. I commend the current government for this significant achievement, which deserves applause.
Climate change is a global phenomenon requiring both global and regional cooperation. Despite facing similar climate challenges as in neighboring states, Somaliland encounters additional challenge due to its political status. I appeal to our friends and other and international community to consider granting Somaliland a special arrangement program for climate financing, acknowledging the unique challenge it faces. Thank you, all of you, for joining us on this very important day. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Soo dhowaada. Waa maalin taariikhiya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa wasaarad ahaan inaanu noqono wasaaraddii siyaasadda imika waa qoraale wixii ku qoran ficil u beddesha oo hirgelisa. Dadaal badan baynu deegaanka ilaalintiisa u baahan nahay. Waxaa loo baahan yahay da'yarta halkan fadhida inay xil iska saaraan waxyaabaha ugu yaryar. Gaaladu waxay idhahdaan ama samafalku gurigu ka bilaabmaa.